Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa mar kale xiisadda Bariga Dhexe ayaa kacsan. Israa'iil ayaa la soo daahday 620 qof oo ahayd in ay soo dayso. Xamaasna waxa ay wareejisay lixdii qof ee lagu heshiiyey in lagu soo xiro wejiga koowaad wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil. Wejigii labaad ilaa iyo hadda wax xal ah oo laga gaaray ma lahan sidii loogu gudbi lahaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa hubkii ay soo bandhigeen maanta Xamaas ee oo la sheegay in laga qabsaday dhanka Israa'iil oo mar kale buuq weyn ka furay gudaha Israa'iil. Cabsi cusub ayaa halkaa ka soo baxday oo ah in Xamaas ay suurtagal tahay warshadaha ay ku haysteen gudaha Gaza in hubkaas oo badan ay samaysan karayaan. Faahfaahinteeda barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Dhanka kale, Netanyahu ayaa mar kale hanjabaad culus sii daayey, isagoo ku hanjabay inaysan cafin doonin, iloobi doonin dadkii dilay Shiriin Bibasi iyo carruurteeda. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka baxday dhammaan heshiisyadii ay la gashay reer Lubnaan oo ay weli ku sugan tahay dhulka reer Lubnaan, taasna dadweynaha Lubnaan iyo nidaamkooda inaysan aqbali karaynin. Mar kale Iiraan iyo Israa'iil ayaa cabsi cusub ay ka dhex bilaabatay. Iiraan ayaa isku diyaarinaysa weerar culus oo suurtagal ay tahay dhanka Israa'iil in uu uga yimaado. Maxay tahay sababta? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa Maraykanka ayaa mar kale Ukraine xujo culus duldhigay. Khayraadka Ukraine ayaa waxaa lagu xujeeyey haddii aysan saxiixin Zelenski iyo nidaamkiisa in cunuqabatayn la saari doono. Ku soo dhowaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow, fiidnimo wanaagsan. Waa 23-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, 22-ka bisha labaad sanadka 2025, habeenimo Axad ay soo gelayso, Sabtina ay sii baxayso. Kanina waa barnaamijkeenii saddexaad. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Caawa mar kale waa ay cakiran tahay. Cabsi weyn ayaa soo baxday. Israa'iil waxay la daahday 620-ka qof ee laga sugayey in ay soo wareejiso, bacdamaa dhanka Xamaas ay wareejiyeen lixdii qof ee lagu heshiyey. Sidoo kalena meydkii Shiriin Bibasi oo markii hore Israa'iil ay sheegtay inaan lasoo dhiibin loo dhiibay, kadibna ay sheegeen in hadda ay tahay meydkii saxda ahaa, qofkii saxda ahaana hadda ay hayaan. Laakiin buuqa ugu weyn ee hadda taagan waxa uu yahay nidaamka Netanyahu waxay aad uga caroodeen qaabka Xamaas ay maanta wax u soo bandhigeen iyo wixii ka dhacay maanta magaalada Gaza, oo bandhig weyn ayaa maanta ka dhacay guud ahaan magaalada Gaza. Xamaas waxa ay soo baxeen iyagoo wato hub cusub, ciidamo aad u fara badan, gawaarida dagaalka wato, qoryihii Israa'iil Negaaf iyo kuwo kala wato ayaa bannaanka soo istaagay. Qaybta yaab kale waxa ay tahay nidaamka Netanyahu waxaa laga sugayay sida caadiga ahayd, maadaama wejiga koowaad hadda uu dhammaad yahay, caawa ugu dambeeyo, berri wixii ka dambeeya weji labaadna looma gudbin, heshiis lagama gaarin, oo ilaa iyo hadda wax ogolaasho ah iyo shuruud ah. Markii hore xabajoojinta la gelayeyna waxaa lagu heshiiyey in wejiga koowaad intuu socdo wejiga labaad loo gudbo. Gudaha Khazana waxaa jirta cabsi ah in dagaalka dib uu bilowdo. Israa'iil gudaheedana dadka ilaa iyo hadda dadkooda la haysto ee dhanka Xamaas uu ku maqan yahay ee lixdanka iyo dhowrka qof ah waxay iyana durba bilaabeen inay ka walwalaan mustaqbalka iyo nolosha dadkooda la haysto ee gacanta Xamaas weli ku maqan. Waxaa durbaba ay bilaabeen dadku inay yidhaahdaan Netanyahu wuxuu weli u ooman yahay dhiig inuu cabo meeshii uu naf badbaadin lahaa, oo ay uga dan leeyihiin dadkooda la haysto Netanyahu wax dan ah kama lahan oo ma raba in uu badbaadiyo. Waayo qudbooyinka Netanyahu uu jeedinayo oo aan u tegi doonay hanjabaadda dhankiisa ka imaanaysa marka laga soo tago, Israa'iil ciidankeeda iyo milatarigeeda waxay weli isku diyaarinayaan, heeganna ay ku yihiin in ay dagaalka sii wadaan. Waxay aqbali la'yihiin hubka laga qabsaday, muuqaalada Gaza ka imanaya, warbaahintu waxa ay tabinayaan, xitaa Aljaziira qaybta Carabiga iyo wax oo dhan ba, Aljaziira English, Carabi, wax oo dhan Maanta waxay soo qoreen Aljazeera in laga mamnuucay gudaha magaalada Gaza, West Bank in laga mamnuucay. Meesha ugu sukaysay hadda warbixinada ka soo dirayaan waxay sheegeen inay tahay Jordan. Aljazeera dhanka Jordan ay warar ka soo diraysaa, oo xafiisyadoodii dhulka reer Falastiin oo dhan waa laga mamnuucay, oo maamulka Netanyahu ayaa ka mamnuucay. Intuu dagaalka socdayna qaar wariyaasheeda ka mid ah lagu dilay, qaar kalena waa lagu dhaawacay. Intaas waxaa la diidayaa muuqaalada iyo macluumaadka soo baxaya, laakiin waxaa cajiib ah, ayadoo intaa ay taagan tahay ayay soo baxayaan sawirada, fiidiyoyaasha, qaabka wax loo kala wareegayo, ciidanka labisan, awoodda nimankan dagaalamaya iyo dadka Israa'iil loo soo daynayo muuqaaladooda, kuwa Xamaas dhankooda loo soo daynayo siday u yaallaan, adduunka aragtaduu ka qaadanayo, wixii oo dhan baa bannaanka soo baxay. Taas waxaa leeyahay maamulka Netanyahu mar kale waxay ku abuurtay ciriiri siyaasadeed iyo mid sumcadeed. Marka kuma qanacsana baa la leeyahay qaabka wax loo kala wareegayo iyo siday wax u socdaan. Si kastaba ha noqotee, caawa sida ay warbaahinta qorayso, ilaa xilligan barnaamijka duubayo, 620kii qof ee reer Falastiin Israa'iil way la daahday. Ma sii daynayna ma dhahayaan, laakiin way la daaheen. Sababta ayaa la isweydiinayaa loola daahay. Markii hore way soo dayn jireen Xamaas, hadday in yar la soo daahdo buuq baa dhalan jiray. Iyaga dhankooda lixdaas boqol iyo dhowr iyo labaatan, 620 qof bay warbaahinta inta badan soo tabinayaan. 602 qofna qaar baa tabinaya, laakiin 620 bay u badan tahay baa maqan oo reer Falastiina, oo maanta ahayd gacanta reer Falastiin in lagu soo wareejiyo si maar deegaanadooda Gaza iyo West Bank iyo meelihii loogu talagalay loo kala geeyo. Laakiin hadda oo xilli dambe ah, habeen ah, ilaa iyo hadda lama hayo, laakiin waanu arkaynaa wixii ka soo kordho oo markaa arrintaa ka soo baxo. Waaya, weli waxaynu ku jirnaa xaaladda Bariga Dhexe, Gaza iyo Israa'iil xaaladda ka dhexayso. Muuqaalada maanta ka soo baxayay dhanka iyo Gaza kuwa ugu cajiibsanaa wuxuu ahaa ee dhanka Israa'iilna walwalka geliyey shakiga badan in la arkay Xamaas oo hubkii militariga Israa'iil kuwoodii ugu casrisanaa mar kale ku labisan, iyagoo markaa hubkii wato. Marka waxaa leeyahay nimankan haddii markii hore ay dagaalami jireen magaalada Gaza gudaheeda, warshado hubka u samaystana ay soo bandhigi jireen iyagoo gacantooda hubka ku samaysanaya, suurtagal waxaa noqon kara bay leeyihiin dadka arrimahan taxliiliya ama aadka uga hadlo in ay markaa badin karaan qoryahan halista ah ee militariga Israa'iil ay ka soo qabsadeen 7dii Oktoobar iyo wixii askarta dhimatay ay ka qaateen iyo wixii la mid ah. Marka waxaa leeyahay meeshan xaalad kale ayaa ka soo muuqanayso, dagaalkana waxa uu marayaa mid adag. Nidaamka Netanyahu wejiga labaad ee wadahadallada waxa ay u hakinayaan, ma rabaan baa la leeyahay in wax heshiis ah inta la galo wejiga labaad loo gudbo oo ciidamada Israa'iil laga saara magaalada Gaza. Ilaa shuruudaha ugu muhiimsan wejiga labaad waxa uu yahay in loo gudbo inay ka baxaan militariga Israa'iil magaalada Gaza. Taasna waxaa la leeyahay waa midda ugu adag oo aysan diyaar u ahayn inay aqbalaan. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, hadda waa uu dhammaaday wejigii koowaad. Kii labaadna weli wax xal ah oo laga gaara malaa. Maxaa xiga marka? Walwalka ugu weyn iyo cabsida hadda taagana waxay tahay, maxaa xigi doona? Ma dagaal baa meeshan ka dhalan doono, mise Israa'iil hadda dagaal diyaar umahano? Weli dad baa laga haystaa. Ilaan dadka laga haysto waxaa ku jira askar, qaar saraakiila weli maqan. Maanta waad arkayseen, barnaamijkii labaad baan uga hadalnay, mid ka mid ah askartooda oo la sii daynayay wuxuu dhunkaday mid ka mid ah dadka Xamaas maaragtay dagaalyahanadeeda ka mid ama kooxaha u dagaalama ka mid ah. Waaya, qaybta haddii aan meesha uga gudubna, saaxiibada qiimiga lahow, waxaa inoo soo socda qodobka ku aadan Trump oo mar kale xujo duldhigay Ukraine, Ukraine oo lagula taliyey inay arrintaa iska indhitirto, laakiin baahi aysan iska indhitiri karin ayaa loogu hanjabay. Maxay tahay? Waxaan sidoo kale isla eegi doonaa madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph oo ka hadlay militariga Israel ee weli ku sugan dhulkiisa. Laakiin aan ka hormariyo, walaalaha qiimiga lahow, xaaladda reer Falastiin, gaar ahaan Gaza. Netanyahu caawa mar kale hanjabaad buu diray maantay. Muxuu ku hanjabayaa? Wuxuu leeyahay, sida muuqaalkan ka muuqato, ma cafin doona mana iloobi doona ayuu ku celiyey, isagoo markaa tusaale u soo qaatay Shirin Bibasi. Bal ila dhegeyso.
Today is a tragic day.
It's a day of boundless sorrow, of indescribable pain. 4-year-old Ariel Bibas, his baby brother, 1-year-old Kfir, and 84-year-old Oded Lifshitz were brutally murdered by Hamas savages. Their bodies returned home to a nation in mourning, a nation that will never forget and never forgive the evil that cut down these beautiful souls. Since that black day on October 7th, when Hamas butchered and burned 1,200 of our families and friends, Israel waited with bated breath.
Waay walaalaha qiimiga lahaa, waan rajaynayaa inaan isla fahanay. Macnaha meesha hadda waxay maraysaa xaalad ah in dagaal la isku diyaarinayay. Ila Netanyahu markuu hanjabayo, dee waa isaga meesha ninka ugu sarreeya dhanka Israa'iil, go'aamada ugu dambeyna cidday kasoo fulaysa waa isaga. Marka ma ahan baa laleeyahay hadal la fududaysan karo in uu yidhaahdo kuwii dhibaateeyey oo dilay Shiriin Bibasi iyo ilmaheeda. Wuxuu leeyahay ciyaal yaryar ayaa lagu ayay dileen, waxayna ku tusaysaa naxariis darradooda. Laakiin su-aal weyn baa soo baxayso: Khazana carruur baa ku dhintay, ilmaa ku dhintay, hooyooyin baa ku dhintay. Ilaa ay hadda kuwaa laga soo dhex saaraa guryihii la burburiyey. Ilaa ay hadda qaar baa laga soo dhex saarayaa meydadkooda guryaha magaalada Gaza ee burburay. Kumanaan carruurta reer Falastiina ayaa lagu dilay 15-ka bilood ee dagaalka u socday. Dabcan labada dhinacba carruur in la dilo sax maaha. Carruur in la dilo, ama Falastiin ha noqoto ama Israa'iil ha noqoto, carruur in la dilo labada dhinacba sax maaha. Laakiin shaki waxaan ku jirin dhanka reer Falastiin in carruur badan laga dilay, in ka badan kuwa hadda Netanyahu u qaylinaya in laga dilay, shaki la'aan. Waaye qodobkaas meeshaynu uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga low. Intaynu u gudbin gabagabada barnaamijka oo aan ku soo xiri doona hadalka Joseph, madaxweynaha Lubnaan, iyo warkii uu ka soo saaray hanjabaadda Iiraan iyo Israa'iil mar kale soo cusboonaatay, aynu ku yara hakanno.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Cumra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Cumra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena fiidnimo ahaana keenii saddexaad ayaynu soo gaarnay. Dalka Lubnaan madaxweynaheeda Joseph ayaa hadlay maanta. Waxa uu sheegay in Israa'iil weli ay gardaradii ku wada reer Lubnaan, deegaanadii Lubnaanna ay weli ku jirto, heshiiskii lagu heshiiyey ee inay iskaga baxda deegaanada reer Lubnaanna inay Israa'iil mar kale ay jibisay oo ay ku jirto deegaanada Lubnaan. Sidaa darteed waxa uu sheegay Joseph in arrintaasi reer Lubnaan nidaamkeeda, dowladdeeda iyo madaxdeeda aysan aqbali doonin, ay qaadi doonaanna tallaabada ugu saxsan uguna habboon. Waxa uu Joseph sheegay in reer Lubnaan ay doonayaan in heshiis ay kula noolaadaan cid walba oo markaa iyaga u dhow, laakiin haddii sidan xaaladda ay ahaato, waxa uu sheegay in dadweynaha reer Lubnaan ay qaadi doonaan tallaabo walba oo iyaga markaa ku habboon. Marka waxaan leeyahay Israa'iil iyada hadda waxay keenaysaa in Lubnaaniyiintii ay midayso, oo markii hore nidaamka Lubnaan iyo Xisbullah khilaafa ka dhexeeyay dowladda Lubnaan.
Laakiin Israa'iil ma rabto nidaamka Netanyahu inay Lubnaan ka baxaan. Tuulooyin yaryar buu ka baxay, 18-kii bisha bay ku ekayd xilligii ugu dambeysay ee loo qabtay, welina wuu ku jiraa baa laleeyahay. Dhowr jeerna duqayman ayay ka geysteen gudaha Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, halkaasoo ay sheegeen inay beegsanayeen Xisbullah xarumo military oo ay lahaayeen, iyadoo welina heshiiskii xabajoojinta uusan burburin, laakiin waqtigii ugu dambeeyey waa la dhaafay baa laleeyahay. Marka meeshaasna xiisad kaloo yaab leh ayaa kasoo muuqata. Ee dhanka kale, Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inaysan dhag u dhigi doonin hanjabaadda uga imanaysa Maraykan iyo Israa'iil. Laakiin maantay warbaahinta Israa'iil waxay qorayeen dood ah Israa'iil inay qorshaynayso in xarumaha nuclearka Iiraan ay duqayso, taas oo mar kale xiisad adag iyo dagaal adag bariga dhex gelinayso. Trump waxa uu isku dayaa baa laleeyahay in dagaal kale oo uu ka dhaco bariga dhexe Maraykanka uu ku lug leeyahay iyo guud ahaan caalamka in uu joojiyo. Intii ololaha uu ku jiray waxa uu ku kaambeen gareeyey in uu doonayo dagaalada caalamka ka socda inay joogsadaan. Marka Iiraan dagaal uu la gala hadda Trump diyaar umahan baa leeyahay. Netanyahuna ma rabo in Trump uu la qabsado sheekada ah dagaalada uu joojinayo waxaas. Maraykankana hadda xulufo ma haystaa la leeyahay. Yurub iyo Maraykan hadda way sii kala jeedaan. Arrinta Ukraine oo aan ka hadli doono qodobka xigaa ayaa la isku haystaa, oo Maraykanka wuxuu heshiis la gaarayaa oo hadda magaalada Riyaad, caasimadda dalka Sacuudiga, waxaa ka socoto qabanqaabadii ugu weynayd oo loogu diyaar garoobayo kulanka Trump iyo Putin oo dhowaan ka dhici doona Sacuudiga, taas oo looga hadlayo mustaqbalka dalka Ukraine. Iyadoo arrintaas ay socoto ayuu haddana wuxuu rabaa Netanyahu dagaal degdega inuu geliyo Donald Trump. Laakiin waxaa laleeyahay Maraykanka ma rabo in uu ku lug yeesho dagaal kale oo bariga dhexe ka dhac. Xitaa waxa uu Trump hadda bilaabay isagii maamulkiisaba inay bedelaan luuqadoodii ku aadanayd xaaladda reer Gaza iyo bariga dhexe. Hadalkii ahaa Gaza inaan rarno waa ka raranaa deegaankooda, waa gadanaynaa, sidaan barnaamijyadayni maanta kusoo sheegnayba waxaa lagu bedelay annaga talo unbaa soo jeedinay, waa kula talinay, waa kula talinay, hadday naga qaataan iyaga anfacaysa, hadday diidaanna iyagay u taallaa. Waayahay walaalaha qiimigilow, qodobada markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka aan kusoo afjarayno waa midda Ukraine. Sida warbaahinta ay qorayso, Ukraine waxaa loo soo diray fariin. Waxaa la leeyahay haddaad mineraliska, khayraadka Maraykanka uu baahan yahay aadan saxiixin heshiiskeeda, waxaa laydinka jaranayaa dhaqaalaha la idin siiyo. Keliya dhaqaale maahan, internetka uu siinaya Elon Musk ee Ukraine uu ku caawiyey dagaalka Ruushka intuu socday waa laga jarayaa, warbaahintay ku qoran tahay. Taasna waxaa la leeyahay waa baahida ugu weyn madaxda Ukraine marka la weydiiyey, baahi badan bay u qabaan Starlink, kama maarmaan. Oo waa meeshii marka hore u dhahayay Khazaan siinaya, isagoo Gaza siin rabo ayuu wuxuu booqday Israa'iil Elon Musk, markaasuu ku booday reer Gaza, internet la'aanay socdeen, internet ma haysanin. Ukraine baa la siiyey, Ruushka la dagaalaysa. Markaas Maraykanka iyo Ruushka way ishayeen oo Trump ma joogin, waxaa jooga Joe Biden. Sidaa darteed baa waxaa deg deg loogu caawiyey Starlink loo siiyey Ruushka, aan idhaahda Ukraine, si dagaalka Ruushka ay maaragtay ula socdaan dhaqaaqooda iyo xaaladooda. Hadda ma awoodo baa laleeyahay in laga jaro Starlink. Cadaadis kale ayaa lagu saarayaa in ay saxiixaan heshiisyada laga raba in ay galaan si lacagta looga qaato dhaqaalahooda, ilaan dhaqaalahooda waa lacag mineralska laga qaadanaa, billionsuu aaminsan yahay inuu ka samaynayo Trump. Trump marka waa nin ku mashquulsan adduunyada meesha uu dhaqaale ka heli karo, meesha khayraad laga guran karo inuu ka gurto. Laakiin Yurub, wadamada Yurub ayaa dhammaan ugu baaqay madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky inuu iska indhatiro hadalka Donald Trump iyo hanjabaadaha uga imaanaya, laakiin wax heshiisa iyo contract ah inuusan siinin heshiiska Ukraine la raba in lagu qasbo ee hoos ay ka wadaan Trump iyo Putinna inuusan aqbalin ayaa madaxweynaha Ukraine Zelensky dowladaha Yurub ay u soo jeedinayaan. Waayahay walaalaha qiimiga low, barnaamijkeeni fiidnimo aan qodobada iyo kuwo kale uga hadalnay caawa intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tani intaynu kulmayno barnaamijyadan kuwa xiga, waxaa idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.